Waxaan shirkan laiskugu yimid oo ah ku saabsan in arrimaha maanta ka socda Gaarisa sidii wax looga baadidoon lahaa, dhibaatadan loo qaban lahaa, annagoo iskaaga imaanay oo odayaasha elderskee degan Gaarisa ka mid nahay, oo labada walaalaha ee annagu aanu u sii xigno walaal u nahay. Waxaan ku salaamaya 14-kii boqolka ummadda Gaaris degan ee walaalaha ah, 14-kii boqolkaan ku salaamaya. Kadib waxaan u tacsiyeynayaa walaalaheennii dhibka kala gaaray. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhimata Allah u naxariisto. Dhibkana inta Allah nooga koobo, dhibkan inta Allah nooga koobo. Intaa waxaa kadib waxaan baaq aan u dirayaa walaalaha waxa kala gaaray, annagoo walaalahooda ah oo u soo istaagnay in aanu arrintaas dib u galno, in aan wax ka qabannana aan rajaynayno, in intaan hawsheenna ka dhammaysanayno, in ay noo joojiyaan, baaqeenna ay qaataanoo nabad aan ugu baaqaynaa, nabad, nabad waxaan ugu baaqaynaa, nabad, inay nabad arrintii ay na sugaan oo walaalaheenna weeye aad dib noogu dhigtaan baan walaalayaal idinkugu baaqaynaa. Waxaa kale annagu shirkeennii wuu soconayaa, Ilaahay hadduu raalli ka dhigo annagaana iskaaga imaanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Culuw Cabaade. Waxaan ahay odayaasha Gaarisa. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa walaalaha dhibaatada kala gaartay ee aan ka seexan waynay habeenadan xalay ilaa habeen hore. Arrintaasayta aad baan oga xunnahay. Dadkii dhintay Allah ha u naxariisto. Dadkii laga dhintay oo annaga aan ku jirno tacsiya baan u diraynaa. Dadka ayaga eh Ilaahay samari iimaan ha naga siiyo. Waxaan idinka codsanaynaa annagoo ee beeshii deganeed Gaarisa ee Kuumade, waxaan aad idinkaga codsanaynaa arrinta inay halkaa ku ekaato oon la sii wadin, baaqeenna loo dhaga nuglaado, aan hadduu Alla idmo iskaga imaanno. Maanta wixii ka dambeeyo waan iskaga imaanaynaa arrintaa, waan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad baaqeenna u dhaga nuglaataan. Ma garanaysaa aad arrintaa meesha ay nooga ekaato. Dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhintaa, wiilna kuma dhasho. So waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah meesha inaad ku ekaysaan, aan iskaga imaanno, wixii nagu kala maqan iyo waxaad kala tabanaysaan aan galno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waa Ugaas Ismaaciil Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan tacsiya tiiraanyala u dirayaa dadkii walaaladeenna ahaa oo eheladeenna ahaa oo geerida ku timaaday. Dadkii dhintaan ka tacsiyeynayna waxaan ka diraynaa tacsiya tiiraanya leh, annakoo ah anigoo ku hadlayo afka beelweynta Kuumade oo degan Gaaris, magaalada Gaaris. Waan ka xunnahay, waan ka tiiraanyoonaynaa, waan ka seexani waynay. Wax kugu dhaco kaaga dhacaa la yidhi. Intaas waa tacsiyadii. Tacsiyada dabadeeda waxaan leeyahay qodobkii labaad, walaaladeenna waxaan baaq nabadeed u diraynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba aan ugu diraynaa inay dhibaatada maanta ka taagan Gaaris ay intaa ku ekaato. Waan ka seexani waynay, waanan ka hergeli waynay, aad bay noo danqinaysaa xaqiiqatan. Waan ka xunnahay, aad baan aga xunnahay arrintaa iyada ah. Ee dadka dhintay iyo kuwa isku dhinteen intaba waa hilbaheennii. Waan danqisanaynaa, waanan ka xunnahay, aad baanan aga xunnahay. Waxaan raalli ka nahayna ma aha. Waxaan leeyahay walaaladeenna dhibaatada meesha dhexdooda ka dhacday, baaqaas nabadeed oo beelweyntaas Kuumada ay soo jeedisay waxaan ka codsanaynaa inay u dheganuglaadaan oo si adag arrintaas ay u qaataan, nagana warsugaan intay xaaladdan aan macnaha siday ahayd iyo si ka sii wanaagsan ay ku soo noqonayso ama aan ku soo celinayno. Ma seexani doonno insha Allahu tacaala. Dhibkiinna waa dhibkeenna, kuma faraxsanin. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal inaad arrintaa iyada ah sida aan aga hadli hayno aad noola qaadatiin.
Dareenkeenna meesha uu taagan yahay idinkana aad nala qaadatiin. Intaasaan idinka codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله waxaan halkan isugu nimid odayaasha Kumade ee degan Gaarisa inaanu ka hadalno ama ka dhiidhino dhibka baryahan socday. Waxaan marka hore diraynaa tacsi intii ka dhimatay walaalahooda labada dhinacba, waa u tacsiyeynaa. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo, aakharana waxaan ooga baryaynaa Ilaahay jannadii Fardowsa inuu Ilaahay geliyo. Intaa ka bacdi waxaan diraynaa baaq nabadeed annagoo ah beesha Kumade ee degan Gaarisa, oo aad garanaysaan dadkan wejiyadooda inta badan. Labada qoys waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Waxaan rajaynaynaa, walaalayaalow, inaad joojisaan dhibkii intaa inuu ku ekaado ood fursad siisaan odayaasha iyo, ma garanaysaa, siyaasiyiinta iyo culimmada magaalada Gaaris degan. Hawshaa waa loo istaagay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaad nagu sintaan oo intii dhacday in ka duwan aan wax dheeri aan lagu darin baan idinka codsanaynaa, annagoo ah muxuaha beesha Ogaadeen ama Kumade ee degan Gaaris. Sidaasaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow. Waxaan rabnaa inaad u dhega nuglaataan baaqa aan direenno. Sidaasaan idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo eh Mukhtaar Ibraahim Seeraar, oo ka mid eh odayaasha Ogaadeen ee reer Gaarisa, waxaan tacsiye u direeyaa ama u diraynaa walaalaha isku qabtay dagaalka isku haya ee degan Gaarisa ee deegaanka eh. Waxaan leenahay inta dhimatay Allah u naxariisto, nebigoodana Allah ku xariiriya, samir iimaanna Allah naga wada siiya. Way naga wada baxeen dagaal, walaalayaalow. Wiil baa ku dhinta mo wiil kuma dhasho, nin uu wax tarayna ma jirto. Beel beel ka adkaatana horaa loo soo waayey. Soomaali hor baa loo waayey. Beel beel intay la dagaalanta ka adkaata. Dagaal laguma kala adkaada, waa un lagu nogaadaa, waa lagu baaba'aa, waa lagu xoolo beelaa, waa diintaa ku naaqustaa. Waxaan codsanaynaa in baaqanaytow aad naga qaadataan, colka iyo dagaalka la joojiya. Arrintii waan gudogalnay, waan ku tillaabo qaadnay. Culamaa u diinka Gaarisana waan la hadlaynaa. Waxaan leenahay inaad nagu kabnaataan baan rabnaa, inaan arrintan u wada istaagnaan rabnaa, walaalahanaga aan kala qabanna, dhibka taagan aan joojinna, idinkana aad nagu kalsoonaataan, dagaalka aad joojisaan labada dhinacba. Taasaan idinka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa sayidina Moxamed. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaarisa, khaas ahaan dadka, magaranaysa, shaqaaqada ay ka dhexaysay oo dagaalamay. Waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabadeed, sida odayaasha horeyba ay u sheegeen. Dadkii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaa kaloon u soo jeedinaynaa dadka walaalaheena oo meeshan shaqaaqada ay dhex martay. Hadda xabad joojin ma dhahay, dagaal joojin waa in la sameeyaa oo dagaalka la joojiyaa intii la iskaga imaanayo oo wax laga qabanayo. Annagoo ah dadkii, magaranaysaa, ku noolaa magaalada Gaarisa ee Ogaadeen, waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaheena inay joojiyaan arrinta iyada ah oo inay ayagana naga aqbalaan. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Intaasaan kaga baxay.
Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeyso waxaan tacsiib u diraynaa dadkii muslimiinta ah oo meesha ku dhintay. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, dadkii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Midda labaad, baaq ayaan diraynaa oo baaq nabadeed ah oo aan u diraynaa dadka Gaariso ku nool oo ay og yihiin in yoomal qiyaamaha inta laga gaaray aan isla deganaanayno, meel loo kala soconayn aan jirin. Bal haddii ka waran maalintii yoomal qiyaama inta laga gaaray aan isdilno iyo inaan heshiino, yaa fiican? Nin walba wuu garanayaa. Mar hadday taa jirtood og tahay in nin meel u kacay uusan jirin, waxaa fiican inaad dagaalka joojisaan oo dagaalka beddelkiisa wadahadal aan ku bedelan. Waxaa jirtaa xilka odayaasha dhaqanka. Oday dhaqameedka hadduu nin fiican yahay, bulshadiisana nin fiican bay noqonaysaa. Haddii nin isaga abaabulka dagaal ku jiro uu yahayna, bulsho xun ayuu maaragtay uu hogaamin doonaa. Maanta tala kula gudbo, oday dhaqameedow, inaad ninkaadi xumaa soo qabato oo aad dadku u sheegto oo aad tidhaahdo nin hebel baa xun, Si nabad aan ugu wada noolaanno oo Ilaahay ralladiisa aan u helno. Waxaad og tahay in dilka Islaamka, shareecada Islaamka, qof islaam in meel fog ay geysay, hataa laga metelay Kacbada oo la dumiyo oo la tirtiro ayaa dhaantaa inta qof islaama dhiiggiisa la daadin lahaa. Adigoo taas idaa og, adigoo og inaan la kala guurayno, meeshan uu la kala deganaanayo, adigoo og in naar lagu gelayo qof islaama in la dilo, adigoo og inaad jiiraan tihiin oo innagoo og inaan wada dhalanay oo meel wada deganahay, inaad baangad iyo qori aad la ordad aad disho, wax meesha ku jira ma aha. Tuhun baa jiraa. Marka tuhun maxaa looga baxaa? Sida tuhun daawadiisa maxaa waaye? Tuhun daawadiisa maxaa waaye? Ninka aad tuhunsan tahay u tag: "Walaala, waan ku tuhunsanahay, qofka adaa dilay, igala hadal." Tuhun daawadiisa waa saas. Adigana ergow oo u nuglow qofka. Hadduu kuu imaan waayo oo inuu ku tuhunsan aad ogaato, aad adiga: "War waa i tuhunsan tahay, annaga waxba ma arkaaye, tuhunkan sideen ku xallina? Aniga waxaad igu tuhun sheeg." Waxaa noo muuqataa inaan arrintan loo kala harin xumaanteeda. Taa iyadana naarna waa lagu gelaya, magaalada laguma deganaanayo. Dadka magaalada deganoo annaga aan ka mid nahayow, joojiya colaadda aan macnaha lahayn, wakhtiga aad ku dhuminaysaan. Waxaa intaa ku darayaa, dilkan caynkan oo kale hadda ka hor nama soo marin. Haddii dad kale oo faraha nagula jira ay jiraan, iyagana baaq baan u dirayna waxyaabaha inay lugaha kala baxaan. Haddii kale albaab xun bay fureenoo iyagana waa lagula dhaqmaya. Tan ugu dambayso waxaa weeye madaxda dhaqanka, madaxda dowladda. Meeshan waxaa jooga rag baarlamaan ku jiri jiray, rag baarlamaan ku jiro, MCA yaal baa jooga, governor baa jooga, county commissioner baa jooga, chiefaf baa jooga. Dowladda arrinteedii, arrinta dowladda waan dhaliilsannahay. Dadka inay nabad ku wada noolaadaan dowladda ayaa mas'uul ka ah. Annaga waxaa la rabaa in la hebel keena, waan keenaynaa, weligeedna waa la keeni jiray. Marka walaalayaalow, waxaan ku talinaynaa dagaalka inuu halkaa ku joogsado, aan wada hadalnoon isu imaanno, waxa dan noo aan qabsanno, waxa dan noogu jiran aan iska daayin. Dil walaalkaa dan kuguma jirto, adaa moodaya ma ogiin. Mana kala tegayn ilaa yowm alqiyaamaha. Gaaris baan deganaanaya ninkii nool. Meelna uma jeedo, anna meelna uma jeedin. Habeen walba haddaa isdilin intay qorax inta ka soo baxda, maxaad uma maxay noqonaysaa arrintaa iyada? Arrin loo baahan yahay ma aha, walaalayaalow. Duqeyda ha istaagaano, nabad ha u istaagaano. Nuux nuux lama rabo. Qoyska aad wax ka sheeganayso u taga, waxaad tiraa: "War waxaanaad lagaa sheegaya maxaa ka jira?" dheh, ama isaga ha ku imaado, la hadal. In la hadlaa daawo ku jira, in la wada hadlaa daawo ku jirtaay. In habeenkiina la guuxo, maalintii la islaa, wax daawo oo noogu jiro. Barta waa idinku dheereeyay hadalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qolada miidiyana way mahadsan tahay, dadka kale meesha ka soo qayb galan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu ku talinaynaa in qof dambe oo saacadda ka dambeeya aan la dilin, qof walbana gurigiisa uu nabad. Maxaad aragtaan hadda? Waa la qaxayaa, guryaha laga qaxayaa, ilmiha gacanta la haastaa. Maxaad u malaynaysaa waxay ku dambeyn doonta? Wiilkoo adiga aad dhashay iskorisa dad laymana sheegahay sida maxay ku dambeyn arrintan, maxay ku dambeyn u malaynaysaa? Waxay ku dambeyn doonta ma garanaysaan? Yaa 92 sano nin jira hadda ka hor lagu dilay magaalooyinkan Gaarista, magaalka 92 sano nin jira. Matii baan usoo noqonaynaa? Professional dowladda nin adag oo securityda wax ka qabta ha keenta meesha. Chiefaf shaqadooda way gabeen, DO shaqadiis wuu gabay, DC shaqadiis wuu gabay. Ingiriis baa waddankan soo xukumay, dowladaha ka dambeeyey. Ammaanka dowladda gacanta ku haya, shacabka loogama dambeeyey. Shacabka dad edab laho waxaas keenay ahayd. Waxaan doonaynaa inay dowladda shaqada qabsato, madaxdii aad dooranaa shaqadooda qabsadaan, dagaalkana in la joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay meediyahan, taasoo aan u dareemayno in ay shucuur bini aadamnimo iyo shucuur islaamnimo iyo shucuur walaalnimo ay soo kicisay. Waad ku mahadsantihiin si aad isu soo abaabisheen iyo wax aad soo qabateen. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi ooga tiiraanyal ooga diro ummaddii ay dhibaatada ku soo gaartay oo aan ka mid nahay. Kama marnin wixii dhibaato dhacday, way nagu dhacday, way naga dhacday. Tacsiye buuxdaan u diraynaa in Ilaahay Jannatulfirdowse ka waraabiyo intii dhimatay, inta noolna Ilaahay noo muxuu ahaa noo caafiyo. Markaan intaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro oon xoojiyo odayaashii, baaqaas oo ah in nabad waxay tarta waa la ogaaday, col wuxuu yahayna waa la ogyahay. Labadaas midkii roon markaan isbarbar dhigno, waxaan qaadanaynaa nabadda. Nabadda in lagu dadaalo. Dadku hadday nabadda ku dadaali waayaan, haddee jeerarkeenna oo dhan waa la arkaya, nin walba uu arkayaa. Colaad ma fiicno, dhib ma fiicno. Waxaan ku baaqaynaa in sida ay tahay loo dhigo waxa la wato ee hubka eh, ee masaarta leh, ee baangada leh, ee wax walba leh in la dhigo waan ku baaqaynaa. Odayaasha dhaqanka waxaan rabnaa in aad qaadatiin doorkiinna. Doorka odayaasha dhaqanka muxuu yahay?
Mar ay balaayi jirin maba loo baahno oday dhaqan. Waktigiisii uu taagan yahay, waa inay ku dhintaan meesha labada qolo oo isku soo socoto dhexdooda. Waa inay odayaasha dhaqanka ku dhintaan halkaas, waa inay ku baahdaan halkaas, waa inay ku oomaan halkaas. Odayaasha dhaqanka waa inay qaataan, muxuu ahaay, doorkooda waa inay qaataan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ammaanka meeshuu lahaa in la mariyo, ammaanka meeshii uu lahaa in la mariyo. Haddii la marin waayo oo shacab dhexdiis laga baxo, dhibaatada inta way ka sii badani. Dhibaatadaa in la soo koobo oo dowladda ay, muxuu ahaa, ay gacan bir ku qabato oo hawsha ay xakamaysaan dowladdana ka codsanaynaa. Waa salaamantii, waan idin salaamaya dhammaan.